Dhaqaaluhu aad iyo aad buu muhiim u yahay haddaa rabtid inaa mataqaanaa infrastructureka waddanka la dhiso, haddii la rabo in shaqo abuur la sameeyo, haddii la rabo mataqaanaa horumar waddanka in la gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Dhaqaale mataqaanaa dowlada shisheeye ama mataqaanaa caawimaad mataqaanaa ku yimid hadee wax laguma dhisi karo, infrastructure laguma dhisi karo. Marka soo dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay inay la soo baxdo khayraadkeeda. Sugaal, sida markii markabkani uu ka soo baxayay dalka Turkiga usoo sagootiyey madaxweynihii qaranka Turkiga iyo wasiiradiisii, waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in maraakiibtan loo diro Soomaaliya ay u leedahay dowladda Turkiga. In markii ay soo dhowaadeen maraakiibtaani oo ay Kanaal Suweys soo dhaafeen oo ay mataqaanaa badda Soomaaliya kusoo dhowaadeen, ay dowladda Soomaaliya isku xilqaanto oo ay ka horgeyso soo dhoweyn, waxay muujinaysaa muhiimadda ay siinayso qaranka Soomaaliyeed uu siinayo in ay taaba gasho maraakiibtaanu shaqada ay u socdaan. Markabkaana hadda 3D-ga samaynaya iskama uu soo dhaqaaqin. Dabcan wuxuu kusoo dhaqaaqay xog laga soo shaqeeyey buu kusoo dhaqaaqay. Horaa data loo, horaa waxa loo sameeyey seismic data. Dabcan datadii markii la arkay waxay muujisay datadii inay meeshaan ay mataqaanaa ay khayraad fara badan ay ku jiro, oo ayna mataqaanaa mudan tahay in la maalgeliyo oo mataqaanaa dowladda Turkigu ay ku dhiirato inay mataqaanaa markabkeedii seismiga samaynayay iyo laba markab oo mataqaanaa kuwaan mataqaanaa ammaanka sugaya ay ku darto.
Injineer Faarax Siciid Cumar oo ah ka mid ah injineerada sida gaarka ah uga shaqeynaya ee Soomaaliyeed ee waxbartay ee sida gaarka ah ula shaqeeya maraakiibta soo saara shidaalka dalal badan oo adduunka ah oo sahmin iyo soo saaris laga sameeyey horeyna uga soo shaqeeyey, kana mid ahaa khubarada iyo tayada kasoo fakeray maraakiibtan Soomaaliya usoo jihaysatay ee dalka Turkiga laga leeyahay, ayaa qadka Skype-ka dalka Turkiga ku jira. Bal faahfaahin naga sii tayada maraakiibta Soomaaliya usoo jihaysatay ee dalka Turkiga laga leeyahay iyo waxa ay qaban doonaan iyo qaabka sahminta loo bilaabayo.
Sidii aad hore dhacaba ku sheegtay, waxaa ka soo dhaqaaqay dalka Turkiga dekedda Filyos oo aan iminka kala hadlayo markab nooca shidaalka baara oo seismiga sameeya ah 4-tii bisha Oktoobar, bishaan aynu ku jirno. 5-tii iyo 6-diina wuxuu markabkaasu joogay oo uu sii maray magaalada Istanbul, halkaas madaxda Soomaaliyeed sida wasiirka batroolku ay halkaa ka sagootiyeen, Soomaaliyana ay u dhaqaaqeen. Markabkaasu wuxuu samayn doonaa 3D seismic wax la yidhaahdo, cilmi baaris ayuu samayn doonaa, waddankeena ka samayn doonaa. Cilmi baarista markuu sameeyo data ururinaya, datadaasna waxaa la rabaa insha Allah billahi kariim markuu soo dhamaysto datadiisa uu collection soo dhameeyo in la process gareeyo. Markii la process gareeyana kadib loo gudbo wejiyadii kale oo mataqaanaa explorationka iyo phaseskii kale ee uu barnaamijka ku saabsanaa.
Bal tayada markabkan ka waran. Horey dalal sidan oo kaleeto Soomaaliya oo kale sahmin iyo cilmi baaris oo uga sameeyey oo shidaal soo saartay ma jiraan? Intii aad waxaad ka mid ahayd khubaro Soomaali ah oo dalal badan oo adduunka ah oo shidaal soo saartay kasoo shaqeeyey. Bal ka waran Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dalalka hore aad usoo aragtay? Markabkan iyo sahmintiisuse maxay kaga duwanaan doontaa maraakiibtii hore aad ula shaqayn jirteen?
Waxaa xusid mudan, Sugaalow, markabkani inuu markii ugu shaqaa intercontinental ah oo macnaha qaarada si qaarad kale looga gudbaayo qaaradan uu Turkigu ku yaallo, inay markii ugu horreysay tahay uu horta Soomaaliya iyo Africa uu aadayo. Markabkan uu samaynayaa 3D seismic. Waxaa hore loo sameeyey oo waddanka looga sameeyey daatooyin kala duwan.
Sidaa og tahay, dowladdeenu waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga, gaar ahaan Turkish Petroleum, in ay saddex aag ay ka samayso, mataqaanaa ay baaritaan ka samayso. Markabkan wuxuu ku wajahan yahay saddexdaa aag oo min 5000 oo kilomitra, sida dowladduba shaacisay. Waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan in mataqaanaa Soomaaliya ay loo baaro oo shidaalka loo baaro. Markii wax la baaro ayaana marka hore mataqaanaa, markii wax la baaro oo wax la ogaado ayaa lagu dhaqaaqaa stepyada ku xiga. Soomaaliya waxay u tahay fursad weyn inay ogaato waxa ku jira baddeeda. Turkiguna waa waddan awood u leh oo mataqaanaa markii la dhaho baaritaan iyo soo saarisba, waddan xajmi iyo awood u leh weeye inuu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed, inuu intuu baaro oo seismicgii sameeyo, datadii process gareeyo oo turjumo, kadibna uu diro oo mataqaanaa maraakiibtii drillingka samaynaysay, oo uu ka mid yahay midka hadda aan korkiisa kaala hadlayo oo Fatix. Soomaaliya waxay u tahay fursad weyn inay mataqaanaa fursaddaas hesho oo mataqaanaa ay hesho shirkad isku leh baaristii iyo qodistii iyo iibgeyntii saddexdaba. Sugaalow, markii aad haddii aad la xiriirto shirkadaha kale ee tusaale ahaan shidaalka qoda, badanaa shirkadahaasu ma leh iyagu maraakiibtii shidaalka soo saaraysay. Marka datay iibsadaan, datadaa markay iibsadaan ay ku qancaan oo ay contractiga licenska helaan, iyay la xiriiraan shirkado kale oo mataqaanaa iyagu drill shipsyadii iyo platformsyadii iyo waxaas iyagu iskale. Waqti marka qaadataa oo mataqaanaa waqtina way qaadataa, process badan iyo hawl badan way qaadataa, waayo markabka qodaaya shidaalka hadda kan aan kaala hadlayo oo kale, haddii la damco inay shirkadda ijaarato, waa $500,000 maalintii. Marka insurance baa loo baahan yahay. Marka fursad ay u tahay inay la gasho shirkaddan Turkish Petroleum waxay tahay waa shirkad dowladda Turkigu leedahay, haysata markabkii seismiga samaynayey oo mataqaanaa baaritaanka samaynayey, kadibna haysata maraakiibtii drillingka samaynayey oo mataqaanaa drill shipsada ahaa, oo uu Faatix ka mid yahay, oo uu ka mid yahay midka gadaasheeda ka muuqdo, oo haddii aad ka arki kartaan gadaasheeda ka muuqdo, oo Cabdilxamiid uu ka mid yahay, oo uu Qaanuuni ka mid yahay, oo Yavuzi ka mid yahay, oo hadda ka shaqaynaya Zakaria gas fieldiga ka shaqaynaya, Turkigu gaas soo saaro. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo mudan in la xuso. Dabcan dowladda Turkigana dee faa'iida ugu jirta oo waxaa fursad iyadana u ah in ay mataqaanaa hesho waddan khayraad badan lagu tuhmaayo, mataqaanaa bad lagu tuhmaayo khayraad badan oo dihin, oo mataqaanaa markabkana hadda 3D-ga samaynaya iskama uu soo dhaqaaqin. Dabcan wuxuu kusoo dhaqaaqay xog laga soo shaqeeyey buu kusoo dhaqaaqay. Horaa data loo, horaa waxa loo sameeyey seismic data. Dabcan datadii markii la arkay waxay muujisay datadii inay meeshaan ay mataqaanaa ay khayraad fara badan ay ku jiro, oo ayna mataqaanaa mudan tahay in la maalgeliyo, oo mataqaanaa dowladda Turkigu ay ku dhiirato inay mataqaanaa markabkeedii seismiga samaynayay iyo laba markab oo mataqaanaa kuwaan mataqaanaa ammaanka sugaya ay ku darto iyo khubro mataqaanaa arrintaas loo xilsaaro. Shirkadda Turkish Petroleum waxay u xilsaartay team bay u xilsaartay oo ay project manager ay u samaysay mataqaanaa offshore Soomaaliya. Marka dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya labadaba faa'iida ugu jirta aad iyo aad u weyn. Waxaana la oran karaa waa tallaabo aad u wanaagsan oo dhanka horumarka loo qaaday, dalkeennana u horseedi karta horumar dhaqaale iyo mataqaanaa isbeddel. Sideedaba waddan wuxuu ku tiirsan yahay waa dhaqaale. Dhaqaaluhu aad iyo aad buu muhiim u yahay haddaad rabtid inaa mataqaanaa infrastructureka waddanka la dhiso, haddii la rabo in shaqo abuur la sameeyo, haddii la rabo mataqaanaa horumar waddanka in la gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Dhaqaale mataqaanaa dowlada Shisheeye ama mataqaanaa caawimaad mataqaanaa ku yimid wax laguma dhisi karo, infrastructure laguma dhisi karo. Marka soo dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay inay la soo baxdo khayraadkeeda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa in mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay arrintaas ay meesha ay ka wadaan ay kasii wadaan oo intaas igala sii dhowaadaan arrinta khayraadka badda, mataqaanaa si fiican loo ambaqaado, maraakiibtaasna mataqaanaa lasoo dhoweeyo, lala shaqeeyo, wixii dhiman oo mataqaanaa ama shuruuc ah ama siyaasad ahna la dhammeeyo oo mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu macquulsan loo dhammeeyo, si mataqaanaa arrintaas ay u hirgasho oo ay u ambaqaado oo ay shaqadaas maraakiibtaas ay mataqaanaa ay u dhammaystaan. Waxaa xusid iyaduna mudan, Sugaalow, in mataqaanaa dowladda Turkiga oo dowlad aad iyo aad u weyna, laguna yaqaan mataqaanaa inay interestgeeda iyo mataqaanaa ay siyaasadeeda iyo meelaha mataqaanaa danaha kaleeda ay difaacato, inay indhaha caalamka kusoo jeedin doonto marakan offshore Somalia, in mataqaanaa ay macquul tahay in seismic la sameeyo Soomaaliya, seismic laga sameeyo, in exploration iyo drilling la sameeyo, in mataqaanaa development la sameeyo, ay waddankaas mataqaanaa uu yahay waddan diyaar u ah maalgelin, diyaar u ah mataqaanaa in la shaqaysto adduunka kale, diyaar u ah inuu wax qabsado, dadka kalena mataqaanaa oo caalamka wax la qabsadana mataqaanaa diyaar u ah. Waa sugaal, wax badan bay ka bedeli kartaa. Waxay ka bedeli kartaa dhaqaalay kusoo kordhin kartaa waddanka, xasilooni bay kusoo kordhin kartaa. Sideedaba dhaqaale markii la helo ayaa xasilooni la helaa. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waddankan Caribbeanka ku yaala ee la yidhaahdo Guyana, oo ahaa mataqaanaa waddan isagu mataqaanaa khilaafaad iyo dagaalo sokeeye iyo mataqaanaa waxa ina ku dhacay wax mataqaanaa u nooceegay mataqaanaa ama mataqaanaa waddan khilaafaad iyo wareer ka jiray. Maantay markuu la soo baxay khayraadkiisii oo mataqaanaa shidaalkiisi la soo baxay, waa waddan wuxuu isku bedelay waddan xasiloon, dhaqaale leh, dadkiisu shaqaystaan. Marka aad tagto caalamka oo aad maraakiibkan oo kale iyo mataqaanaa aad arkaysaa meel walba mataqaanaa in ay Guyana ku socdaan, in shaqaalihii mataqaanaa dadkii waddankaas u dhashay meel walba ka shaqaynayaan, horumar dhaqaalo weyn iyo xasilooni iyo mataqaanaa iyo wax badan isbeddel badan uu ka jiro. Marka dowladda dadka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya wuxuu ka bedeli karaa wax weyn haddii uu mataqaanaa la soo baxo hydrocarbonkiisa iyo khayraadkiisa Ilaahay ku minaystay. Wuxuu kusoo kordhin karaa dhaqaale, wuxuu kusoo kordhin karaa shaqo abuur, wuxuu shaqo abuur u noqon doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa iyagu ah majority-ga waddanka, dadka ugu faraha badan oo mataqaanaa u baahan shaqo abuur iyo mataqaanaa horumar, dadka mataqaanaa xirfadda leh, dadka mataqaanaa waxbarashada leh, dadka mataqaanaa xoogsatada ah, nooc walba ay bulshada ku ahaataba, wuxuu usoo kordhin doonaa shaqo abuur waddankeena, wuxuu horseedi doonaa insha Allah si fiican u oo mataqaanaa aynu shuruucdeenna iyo mataqaanaa waxaynu dhiganay aynu raacno, aynu si fiican u maamulno khayraadkeenna, insha Allah bismillahi alkariim wuxuynu kusoo kordhin doonaa wanaag. Wadamada shidaalka la soo baxay dee ka hor waxay ahaayeen wadamo aan mataqaanaa wax badan haysan, mataqaanaa dhaqaalahooda aad u hooseeyo. Markii ay si fiican u maamusheen oo khayraadkooda la soo baxeenna, waxay isu bedeleen wadamo mataqaanaa horumar leh, mataqaanaa lagu soo hirto, loo soo shaqo tago. Marka insha Allah billahi alkariim, anigoo ku kalsoon dadka Soomaaliyeed guud ahaantood, madax iyo shacabba, waxaan rajayn doonaa isku duubni inaynu insha Allah billahi kariim khayraadkeena maamulano, si wanaagsan u maamulano, nabad iyo barwaaqo iyo mataqaanaa iyo dhaqaale uu inu kusoo kordhiyo waddankeena aynu dhisano, infrastructurekeena aynu dhisano, insha Allah billahi kariim, sida wadamada kale ee ka faa'iiday shidaalkooda markay la soo baxeen oo kale. Waxaan hadda bil ka hor joogay waddankan Azerbaijan oo ah waddan mataqaanaa muslima, la soo baxay khayraadkiisa, ka faa'iidaystay, mataqaanaa xasilooni iyo barwaaqo iyo inaynu u maamulano waxayna khayr iyo inuu kusoo kordhin doonaa dhaqaale iyo shaqo. Sugaal, sida markii markabkani uu ka soo baxayay dalka Turkiga usoo sagootiyey madaxweynihii qaranka Turkiga iyo wasiiradiisii, waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in maraakiibtan loo diro Soomaaliya ay u leedahay dowladda Turkiga. In markii ay soo dhowaadeen maraakiibtaani oo ay Kanaal Suweys soo dhaafeen oo ay mataqaanaa badda Soomaaliya kusoo dhowaadeen, ay dowladda Soomaaliya isku xilqaanto oo ay ka horgeyso soo dhoweyn, waxay muujinaysaa muhiimadda ay siinayso qaranka Soomaaliyeed uu siinayo in ay taaba gasho maraakiibtaanu shaqada ay u socdaan. Markabka maraakiibtan waxaa sida qorshuhu yahay seismic bay samaynayaan, area 15,000 oo kilometer square ay ka samaynayaan. Waqtiga hadda qorshaysan waa ilaa 7 bilood, ilaa 6 bilood, 7 bilood inuu mataqaanaa arrintaasu ay socoto. Wixii ka dambeeyana, insha Allah billahi kariim, datadaas sida loo process gareyn lahaa iyo mataqaanaa sida loo turjumi lahaa la galo. Wixii ka dambeeyana loo gudbo, insha Allah billahi kariim, drillshipyadii iyo mataqaanaa drillingkii, explorationkii loo gudbo markii resultiga la ogaado, si loo ogaado dee hydrocarbonkaas meesha ku jira mataqaanaa intuu leegyahay, inuu ganacsiga inuu geli karay in kale. Marka waxaa la gelayaa mataqaanaa phasekaas, insha Allah.
Qaabka baaristan loo sameynayo, adduunka Maraykanka iyo Ruushka ayaa hogaamin jiray. Turkigu dalal uu ka saaciday manala wadaagi kartaa oo ay maraakiibtiisu ka shaqeeyeen, maantana shidaal laga soo saarayo?
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Turkigu sidaa hadda muuqata wuxuu isu diyaarinayaa ama uu isu diyaariyey oo investment badan ku sameeyey offshoreka, inuu mataqaanaa offshore nation uu noqdo oo mataqaanaa uu offshoreka xoogga saaro baaritaanka, hadday noqoto hydrocarbonka offshoreka laga baarayo, hadday noqoto mataqaanaa baaritaan uu maraakiibteedii soo iibsaday, haddii ay noqoto drilling oo uu maraakiibteedii ilaa hadda sidaan kuu sheegay afar markab oo kana hadda aan kaala hadla dushiisa uu ka mid yahay. Marka focuska koowaad wuxuu saaray inuu horta waddankiis baadi goobto hydrocarbon. Waxaan ogtahay inuu Black Sea ka sameeyey, isla markabkan hadda Soomaaliya loo soo diray assessment ka sameeyey, markabkan hadda aan kala hadlaayo uu drilling ka sameeyey, gas badan uu ka helay mataqaanaa, haddana uu isu diyaarinayo mataqaanaa gaaskii uu Black Sea ka helay inuu mataqaanaa waddankiisa mataqaanaa pipelineskii iyo wax walba mataqaanaa infrastructurekii uu ku export garayn lahaa, uu onshore ku keeni lahaa, uu mataqaanaa hadda uu shaqeeyey Mediterraneanka, uu mataqaanaa uu saddex ceel, saddex three wells uu ka qoday markabkan hadda gadaasheeda Cabdilxamiid. Dee meeshaas mataqaanaa xoogaa conflictiga iyo Mediterraneanka waxbaa iska jira iyo siyaasadda waxbaa iska jira. Marka si guud dowladda Turkigu waxay diyaar u tahay ama ay isu diyaarisay, sida ka muuqata dee agabka ay haysato, inay mataqaanaa awood u leedahay in ay mataqaanaa baaritaan samayso, qodidna ay samayso, iyo exportna ay samayso oo mataqaanaa ay iib geyn karto mataqaanaa hydrocarbon. Sugaal, waa mahadsan tahay. Projectyaashan shidaal baarista iyo shidaal soo saaristu waa projectyaal aad u waaweyn, aad iyo aad mataqaanaa waqti u qaata, aad iyo aad u culus oo mataqaanaa investmentiga iyo mataqaanaa shaqaalaha iyo mataqaanaa technologyga iyo markii laisku wada daro waa wax mataqaanaa habeen iyo maalin ama sanad iyo mataqaanaa bil ku dhammaada maaha. Laakiin waxaa mataqaanaa horumar ah in mataqaanaa stagekii koowaad hadda si fiican u socdo oo seismigii iyo datadii iyo mataqaanaa xog ururintii uu hadda ay ugu dambayso inuu mataqaanaa markabkaanu soo ururiyo.
Hadda qorshaha markabkan waxaa la qorsheynayaa, qorshuu siduu yahay, 6 ilaa 7 bilood inay qaadato. Kadibna mataqaanaa waa in explorationkii iyo la sameeyaa, oo insha Allah iyaduna waqti ilaa waqti qaata. Kolba dee dowladda Soomaaliyeed jadwal bay soo bandhigtay, jadwal baa u qoran. Laakiin aniga khibradayda iyo mataqaanaa intii aan mataqaanaa aragtidayda, waqti bay u baahan tahay in lasoo mataqaanaa saaro shidaalka Soomaaliya. Waana mataqaanaa wax ku xiran mataqaanaa sida ay mataqaanaa sida mataqaanaa ay degdeg ugu tagaan maraakiibta, mataqaanaa sida daatada degdeg loo process gareeyo, sida maraakiibta degdeg ugu tagaan. In la isku helo shirkad wax walba lehna waxay ka qayb qaadan kartaa, oo shirkad mid wax walba leh waxaan uga jeedaa sida Turkish Petroleum oo leh mataqaanaa shirkaddii wixii mataqaanaa markabkii baarayay iyo kii soo saarayayba, waxay ka qayb qaadan kartaa in si degdega mataqaanaa oo ka dhaqsiya badan mataqaanaa sida marka aad shirkad kale oo private aad heshiis kula jirto ka dhaqsiya badan inay ka qayb qaadato mataqaanaa in hawshaas si ka degdeg badan ay u dhacdo. Marka explorationku waqti buu qaataa, isaga naftirkiisu 1 ilaa 2 sano meelahaasuu qaataa. Kadibna de developmentigii iyo mataqaanaa baa loo iyo drillingkii iyo developmentigii baa isaguna mataqaanaa waqti u baahan, infrastructure baa waqti u baahan, oo mataqaanaa sidii dee mataqaanaa offshorekaas looga qaadi lahaa, oo ama dee pipelines intii la xiro onshore loo geyn lahaa, ama tankers iyo platforms iyo mataqaanaa FPSOs iyo maraakiib iyo tankara ay u imaan lahaayeen, iyaduna mataqaanaa waqti bay qaadataa. Marka insha Allah billahi kariim, waqti bay u baahan tahay, laakiin waqtigu haddii shaqada sax si saxa loo qabto, waqtigu mushkilo ma leh. Sidaa hadda qorshuhu ku socdana, shirkadan isku leh kii baarayay, markabkii baarayay iyo mataqaanaa markabkii soo saarayay iyo siyaasad dowladeed oo xoog leh oo mataqaanaa dowlad dabada ka taagan oo dowladda Turkiga oo dabada ka taagan, waxay arrintaani ka qayb qaadanaysaa in si dhaqsaa oo mataqaanaa xoogaa ka degdegsid badan sida qaabka caadiga ah ay arrintaan ay usoo dhammaato, insha Allah billahi kariim. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna insha Allah waxaa looga baahan yahay dhankooda iyaguna mataqaanaa inay arrimahan ka qayb qaataan, oo mataqaanaa sida ugu fiican, ugu hufan, ugu mataqaanaa ugu wanaagsan ay mataqaanaa iyaguna dhankooda ay ka qayb qaataan.